Musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cabdikariim Raashi ah ayaa Boosaaso warkan ka soo diray.
Murashax madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee sanada 2019 ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Soo dhaweynta murashax ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, isimo, waxgarad iyo bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Ugu horreyntii soo dhaweynta murashax ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyey nabadoon Cabdulqaadir Xarago oo ka mid ah isimada Puntland.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa maanta oo halkan loogu soo baxay oo aan ku maamuusaynaa musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta halkan shacabweynuhu isugu soo baxay. Aad baanu ugu faraxsannahay inaan halkan isugu soo baxno, aad baanu ugu faraxsannahay inaan ku maamuusno ee degmada Boosaaso, gobolka Bari. Waxaan insha Allah musharaxa leeyahay, shacabweynaha gobolka Bari waa u jeedaa, waxay doonayaan inay gacantooda ku aarsadaan oo xisbiye helaan oo codeeyaan. 66-ka waxaanu ku soo dhowaynaynaa insha Allah sanadka 19-ka, laakiin wixii ka dambeeya shacabku inay ku ciilbaxaan gacantooda oo ay cidda ay doonayaan ay doortaan waa caddahay. Warsoo ma cadda?
Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel fagaara ah kala hadlay bulshadii kusoo dhaweysay halka, kana hadlay ujeedooyinkiisa siyaasadeed u degsan haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland.
Arrinta ku saabsan maamulka gobolka waa tixgelinaynaa, waana la shaqaynaynaa amniga, laakiin dowladda hadda joogto ugama baahnin inay iyadu soo amarto inaan halkan ka hadalno ama bulshadeenna aan la joogno ama bulshadeenna aan xog waraysi la yeelanno. Waxaan rajaynayaa amniga wada shaqayntiisu waa waajib dadka o dhan wada saaran oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Cid cid marti ugu ah ma jirto, waa xuquuqdeenni iyo xaqa aan leennahay. Waxaan ka hadlaynana waa doorasho iyo nidaamkeeda. Cid walbana waxaa la rabaa hareeraheeda inay ka ilaaliso. Xukuumadda hadda joogto wakhtigeedii wuu idlaaday, hadday ka mid noqonayso dadka musharaxiintaana qayb bay ka tahay, xuquuq gaar oo ay leedahay. Farriinteeda koowaad waxay ku socotaa Puntland way 20 jirsatay, wax badan baa u soo qabsoomay, dadkeedu waa ismaamuleen, horumar bay ka shaqeeyeen, federaal bay ka shaqeeyeen, dowladnimay ka shaqeeyeen, wax weyn oo horukaca ayay gaareen. Waxaan u baahannahay wixii naga qabsoomay inaan qiimayno, wixii naga khaldanana aan dib u milicsanno, mustaqbalkan aan si wada jira u astayno. Arrintaas waxaa laga doonayaa qof kasta oo muwaadina inuu kaalintiisa ka qaato. Waxaana rajaynayaa inaan hormuud u noqdo Puntlandta cusub iyo waayaha cusub ee dalkan ay yeelan doonaan. Waxaa xaqiiq ah shantii sane u dambaysay in wax badan ay hallaabeen, inay wax badan ay qabsoomin. Dhinacii dhaqaalaha waad aragtaan magaaladii Boosaaso oo xarun u ahayd, hadday Puntland hooyadii federaalka ahayd, Boosaaso waa hooyadii Puntland. Hooyadii Puntland in lagu caasiyo ma habboonayn. Waxaan rajaynayaa inaan noqon doono wiil aan hooyadii ku caasiyin Ilaahay idankii. Waxaan ka sheekaynayna waa siyaasad. Maxsharkan aan taagannahay carafa ma aha, waa maxshar siyaasadeed. Xaqiiqadaa la isugu sheegayaa, dadkana waxaa la rabaa in ay xaqiiqada ku noolaadaan. Been ninna kuma noolaan karo, runtaa la isu sheegayaa. Dhaqaalihii waa uu burburay. Amniga eeraboorka in la sugo ma ahayna, waxay ahayd amniga magaalada in la sugo. In maanta la yidhaahdo amnigiibaa xumaaday, wax reer Puntland ay sugaayeen maaha. Magaalada Boosaaso waxa ka dhacayana sax ma aha. Waxaan rabaa amniga in laga wada qayb qaato, maamulkana uu hormuud ugu noqdo xilliyada doorashada keliya iyo madaxda doorashada u socota maahane, dadka muwaadiniinta amnigooda in la sugo, in laga shaqeeyo wey.
Cabdikariin Shire Maxamed, Cabdikariin Raashiya, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Boosaaso.